Tacadiyada iyo hoggaanka wacyigelinta booliska Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada Waaberi iyo bulshaweynta maanta ka soo qayb gashay barnaamijkan, saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan barnaamijkan isugu imaano. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda iyo hoggaanada boliiska Soomaaliyeed ee hawshan nagala qayb galaya. Sidoo kale dadka ka soo qayb gala ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Horaa loo sheegay, dowladnimadaa soo koreysa oo sii ballaaranaysa. Barnaamijyadan wacyigelintana waxaan leenahay degmooyinka ha loo badiyo. Sanadkiiba marka ay wasaaradda cadaaladda iyo hoggaanada ay sameynayeen ha laga dhigo saddexdii biloodba mar ha laga dhigo degmada ha loo yimaado. Haddii aan nahay ururada bulshada, waxaan ka shaqaynaa shaqooyinkan iyo kuwo kale oo baaxad leh. Maanta waxaan u fadhinaa tacadiga caruurta. Caruurta tacadiyada loo geysta waa badan yihiin. Sida maamooyinka ay sheegeen, waxaa ka mid ah ciyaal aanan gaarin xilligii shaqada oo ku jira waktigii waxbarashada oo la shaqaalaysiinayo ama lagu shaqaysanayo. Waxaana keenayo dhibaatooyinka ka jira waddankeena keenaya iyo burburkaan kasoo kabanayno. Waalidka iyo canuga asagoonan gaarin inuu maalo oo waxaa damaacina inuu xooggiisa maalo, mid caseeyo u dhiibo yiraahdo wax soo casee, mid badeeca u dhiibo waxaan soo gad yiraahdo, mid waxaasoo dhan ba aan heli karin oo shaqo geynayo dhahaya cunuga ha ii shaqeeya, bishii $40 iyo $50 aan ka helo. Waxayna u badan yihiin gabdhaha la shaqaalaysiiyo. Sida maamada haweenka degmada ay sheegtay, maalin dhoweyd oo aan dheerayn waxaan xalinay gabar laga keenay Buur Hakaba laga keenay oo ganacsi loo keenay. Qoysaa keenay, qoysay u geeyeen, u shaqo geeyeen, qoyskii xamili weyse, qoys kale u geeyeen. Walaalaheedoo yar yaroo rajaya, hooyadood dhimatay, way ku soo qaylinayaan. Gabadhii nolosha ay halkan ku joogto iyo waxa ay raadinayso waxaa weyneed nolol darrada ay halkan ku joogtaa weyneed. Tacadiyada marka waa badan yihiin. Waxaa jira ciyaal waalidiintooda ay kala tagaan oo kale. Wacyigelinta markii la yidhaahdo waxaa lagu koobaa caruurta iyo tacadiyada loo geysto keliya. Xaggay ka imaadaan tacadiyada? Tacadiyada waxay ka imaadaan qoysaskaas danyartay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan nin iyo naagtiisa oo kala tegey, ilmihii waa dayacmayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan ah waxay u baahan yihiin in issue dowladeed lagu soo xalliya u baahan yihiin. Annaga marka hadda waxaan joognaa in aan caruurta ka wacyigelino. Kiis waxaa jira hadda gabar yar oo ku dhalatay xabsiga dhexe, hooyadooda 7 bilood uur leh aa la xiray oo kiisas culus lagu eedeeyey. Canugtii yareed waxay ku dhalatay xabsiga dhexe, kuleylkii xamili weysay, dubkii maqaarkaa ka dhacay. Waxaasoo kale in loo kacay u baahan yahin wasaaradda cadaaladda iyo xitaa maamadaasi way u baahan tahay canugteeda in saacado kamida loogu soo hayo banaanka, kadibna loo geeyo habeenkii loo hooyey way u baahan tahay. Waxaasoo dhan ba xalay u baahan yihiin. Waxaa jiroo kale ilmo dib jira meelahan koolooyinka iyo ku cabo, waxay u baahan yihin ayagana daryeelay u baahan yihiin. Issue dowladeed waaye, wax ay degme iyo ku filan yihiin maaha. Annaga marka wacyigelintan waxaan ka qaadanaynaa barnaamijkan hadda aan qaadnay. Waxaa la rabaa inuusan annaga nagu ekaanin. Ilaa 70 qof, 60 qof aa qaadatay barnaamijkan. Waxaa la rabaa waaxihii iyo laamihii iyo tabeelayaashii iyo 10kii guriba inay fariintan gaartaa la rabaa. Dadka gaarsiinaya waa dadka maanta fursadda u yeeshay inay barnaamijkan ka qayb galaan. Diinta waxay ka qabta waa la sheegay. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ninaa u yimid allah, ilmihii ay gabadhiisa dhashay Xasan iyo Xuseen aa dhabtiisa saarnaa, wuu dhunkaday, wuu la yaaba ninkii. Wuxuu dhahay, "Ilmaha ma dhunkataan?" Wuxuu dhahay, "Hadduu Ilaahay adiga naxariista kaa qaada, ani Ilahay naxariista siiye." Ilmaha kuwa marka jacaylka lagu koriyey oo naxariista soo helay, marka ay dariiqada ku aragta hataa waa ka duwan yihiin carruurta kale. Ilmaha waxaan rabnaa, dad badanaa ka hadlay, jaanib jaanibaa looga wada hadlay, laakiin si guud waxaan rabnaa ilmaha in loo naxariisto, la daryeelo. Kuwa lasoo tuuray iyo kuwa tacadiga uu ku dhacay keliya maaha, kuwa kale oo hooyo iyo aabba haysta hataa waxay u baahan yihiin naxariis. Annaga waxaa nalaga rabaa marka haddii aan nahay liidkii bulshada, haddaan nahay, inaan dadka gaarsiino wacyigelinadaas. Wasaaradda waa uga mahad celinaynaa, hoggaanka tacadiyada iyo hoggaanka wacyigelinta booliska, waa mahadsantihiin aan leenahay. Nagu soo laalaabta. Annaga waxaan nahay Waa Beri, sanadkii hore kama faa'iidaysan barnaamijkan. Wadada degmada horumartaan dhisayna markii mashruuca uu socday, waxaan dhahnay waqti uma hayno, shaqo kale oo culus oo waxaan wadnaa dan guud ah, wayna dhaaftay. Laakiin sanadka waxaan rajaynaya wasaaradda cadaaladda in ay sanadkii hore kii naga baaqday iyo kan isukaayo daraan oo mar kalena lagu soo celiyo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaadan leeyahay.